Bismillaah. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allahu naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. And qof noole hadal ma daayo, qof noole hadal ma daayo. Burco maxaa ka dhacay? Waaryaa ka dambeeyey Burco wixii ka dhacay? War maxaa hadalka ula kala dhuumanaysaa? Baleeg Burco, dhowr goor baa dagaal lagu soo riixay, foostooyin lagu soo riixay, foostooyin weliba xagga Hargeysa laga soo riixay. Baasha lagama gabado markay arrimuhu meelaha marayaan, lagama gabado. Xamar dowladnimo waa ka soo quusannay. Bal waxaan is idhi xaggan baa nabadahe oo dimuqraatiyadii wax ka yar socdaane, bal la eeg oo wixii aad la yar hagaajin karto, walow iga waaya aragsan yihiin badidooda, laakiin bal waxa aanay iskula dhicin malaa u yar fiiq u tiltilmaan baan is idhi. Bal inay xaggan yar hagaagto iyo dadka ku noolay, maadaama ay 34 sannadood ay hawshan ay wadeen, haddana ay kolba dib ula soo siibmayso jaranjaradu. Baleeg dadka Soomaaliyeedow, Somaliland 1994 ayaa la soo riixay foosto. 1994 waa 30 sannadood. 30 sano ka bacdi ayaa nimankii soo riixay maantana soo celiyeen haddana oo aanay weli ka ilbixin. Waxbaan idiin sheegayaa, baleeg. Berigaas waxaa dhacday niman gruubkan, isla gruubkan waa Kulmiyay noqdeen, xisbi Kulmiye la, laakiin calan cas baa la odhan jiray. Nin Saleebaan Gaal ama Saleebaan Muslim, odayga guurtida, ayaa ku soo biiray, isagoo aan hore uga tirsanayn ayaa ku soo biiray. Ibabixinta bal hadda daawo siday isugu xidhan yihiin. Weli waxa nool nimankii maalintaa ku soo riixeen 1992 ku soo riixay 94, yacni rabshada geliyay baa weli maanta nool today oo talinaya. Waa Saleebaan Gaal oo yidhi albaabada xidha, kuwan waynu buufinaynaa. Taariikhdii baan dib idinku celinaya. 94 wax fara badan bay ayay ilaa SNM bay nimankani ayay dadkan kala qaybinayeen oo qabiil u kala qaybinayeen oo xabad u kala qaybinayeen. Isla iyagii bay soo ceshadeen oo Muuse uu hogaaminayo. Waa same, waa iyagii, waa Muuse ayay dib u soo ceshadeen dadkan. Bal waxa dhibaatada kala haysata iyo nacaybka aanay ku dhici karaynin inay isu sheegaan la kala qarsanayaan ayaa ninka Saleebaan baa maantana todayna bilaabay, iyo Muuse iyo ina Kaahin la yidhaaho. Waa guruubkii berigaana dagaalkaa riday. Saleebaan wuxuu yidhi daraatii ka horraysay, wuxuu yidhi maxaabiista without shuruud baanu ooda uga qaadaynaa buu yidhi, maxaabiistaanu hayno without shuruud ayuu yidhi. Halkaasuu ka soo riixay. Markay Burco keeneen sidii 94 ay u keeneen ayay hoos raaceen. Wax alaali waxa Burco haysta ama Tog Dheer haysta waa Kulmiya, waxba lagama bedelinba, badha saabka mooyaane qof kale lama bedelinba. Waa yaab, iyagii unbaa haysto, isla iyagii un weeye kuwa informationka qariyey ee dadka u sheegi waaye. Waxa miidiyada ayay yarar ku wada xidhiidhayeen, dad badan baa ogaa. Aniga nin baa ii soo diray oo balag miidiyada ciyaal ku xidhiidhayaan mudaharaadad meesha ka dhacayaan, ma garanaysaa? Waxay qariyeenuun meesha koodh bay isticmaaleen. Dowladdii dhanneedee joogtay, booliiskeedii, badha saabkeedii, waxoo dhami Kulmiyay ahaayeen, way joogeen, way daawanayeen waxaa ka dhacay Burco, ceebtaa iyo foolxumadaa ka dhacday. Yacni weli nimankii 94 baa jooga, kuwii Cabdiraxmaan Tuur berigii ku soo riixay hawshan ayaa jooga weli. Waxay sameeyeen calanka Soomaaliya ee xaafadaha labadan Cabdiraxmaan ee madaxweynayaasha noqday xaafadahooda ay habeenkii intay ciyaal u diraan oo lacag siiyaan bay calanka Soomaaliya ka soo taagi jireen. Waa hubaal, yacni nimanka khadadkaa isticmaalaya iyo waxaan ogahay qolo Muqdisho tagtay u direen oo aan anigu ogahay. Maanta waxa isbedelay, Cabdiraxmaan kale ayaa yimi, laakiin weli halkii bay kaga hayaan. Nimanku waa nimankii. Dadkani ma doonayaan dowladnimo badidoodu. Dadka maanta Muuse iyo guruubkaas 300,000 ee ugu riday doorashadu way joogaan, ee Muuse u ooyey way joogaan. Maxay doonayeen? Wuu baabi'iyey, wuu kala googooyey, xabad buu la dhex dhacay, masuq maasaq, dil, nacayb, afxumo, wuxuu qoysba meel buu ku xidho, wuu baabi'iyey meeshaba. Kii baabi'iyey bay saboodhayeen oo doorasho ugu ridayeen. Maxay doonayaan? Inay baaba'do. Bal idigu faham, isla ninkaasa aniga igu odhanaya kuwaa taabacsan kuwa meeshaba baabi'iyey 94 labada sannadood dagaalka ka riday.
Ee sidaa u silciyey dadkaas meella u dhaqaaqi waayeen ee habarhabarta u qaybiyey iyo jibsin jibsinta ayay still weli way dooranayaan, way doonayaan. Anigana waxay ugu idhahdeen qarandumis baa tahay. Haddaan waxa la qaran calankii Soomaaliyeed iyo caasimaddii aan soo qaadano ayaan anagu lahayn, ma garanaysaa, si meeshan u hagaagto oo 40 nin ee cala castaa aad maxay tahay hoggaanka uga furataan. Weli dhowr boqol oo kun baaba doonaya baaba'eeda. Haddana waxay ku odhanayaan see Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu ha noolaato Somaliland. Kii duminayana way dooranayaan. Nacaybka halkuu ka jiraana waa halkan, halkuu nacaybku ka jira waa tan. Maantana Saleebaan iyo Muuse Biixi baa weli nool iyo gruubkii baa nool maantana, kuwiibaa maantana u rogaya tusbaxa. Isweydiinta waxa weeye, nimanka noocaasa ee la yaqaano jalfiday dhigaan iyo waxyaalahay sameeyaan, sidee buu Cabdiraxmaan Cire ku aaminay inay gobolladii haystaan, boolooskoodii haystaan oo still weli maamulkii ay joogaan? Haw, siduu ku aaminay? Miyaanu garanayn nimanka? Ma garanaya miyaa talow? Waar ma garanaysaan miyaa waddanayow nimankan? Ilaa booliiskooda way wada shaqaynayaan, way ogaayeen. Anaa lay soo diray markii ay doonayeen yararku isu didirayeen miidiyada inay sameeyaan rabshad. Haddaba rabshaddu maxay ka dhacday? Dadkan sida loo isticmaalaya baleeg, waa tii 94 lagu yidhi Soomaali weyn bay doonayaan. Waa nimankii ku yidhi reerka magacan lihi Soomaali weyn bay rabaan. Baleeg, calamo habeenkii ay ciyaalka u dhiibeen ayay calanka Soomaaliyeed Soomaaliya doonayaan. Saasuu dagaalku ku dhaco, 2 sannadood iyo samti ku socday dagaalka. Maantana tii bay wadaan. Ma ka digtoon yihiin? Waayo ay booliiska iyo maamulada Kulmiye ay u bedeli waayeen gobollada? Bal aduu ka sheeke. Waa tane, waa meeshaynu islayn. Bal hadda halkan inay nabad iyo wuxuun ka dhaqaaqaan. Waa tan iyadiina. Soomaali markaan Muqdisho ka soo quusannay ee aanu aragnay inaanay waxba ka soconaynin koonfur, dowlad Muqdisho la yidhaahdaa inaanay qarannimo ka shaqaynaynin ee iyagu kala googoynta qaranka Soomaaliyeed iyo cadow u adeegista, markaannu ka soo quusannay, bal waxaan isidhi hadda kuwanna eeg hadda, bal inna in uun ay wax ka hagaagaan isbeddelkaas. Isbeddelkiina waxaa ka muuqata inay nimankii weli raarta ugu jiraan meesha. Taasi waa qodobka labaad. Bale waxa lagu yidhi nin baa lagu mudaharaadaya, filayaa janan ahaa oo la yidhaahdo Bootaan ayaa loo mudaharaadaya oo dadka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi maxaabiistii Hartiga waa la sii deynayaa. Saleemaan baa yidhi wadaa shuruudi maaragtaa. Kuwo horena waa la sii daayey oo Majeerteena waa la sii daayey. Sidaa aawadeed kuwii kalena waa sii isagoo ninkiinu xidhan yahay. Aan iminka idiin sheego haddaba runta aan idiin sheego. Maxaabiistaas la yidhi waa la sii deynayaa ee Harti waa laga wada hadlayba. Waxaa loo yeedhay nimankii Absame ayaa loo yeedhay, Kililka Shanaad nimankii maxaa hayta ayaa loo yeedhay, bartirihii ugaaskii dhannaa ugu sarreeyey. Waxaan filaya Daarood waa ugaaska ugu weyn, madax dhaqameedka ugu weyn baan filayaa Bartire. Kaa iyo raggay la socdaan iyo rag ciiddaa ka badan, hay-ado international ayaa la adeegsaday oo communicationka samaynaya. Ninkan Cira maalintuu qabsaday wuxuu ugu horreysiyey inuu nimankaas soo daayo. Yaa diidan in la soo daaya? Waxaan dhigay jalfidan dhigaya. Aan idiin sheega dadka, mid waa suspicious, ma caddayn karayo, aakhire layma soo taagayo. Laakiin ninkan xidhani, nimankan saraakiisha xidhan, ninkan weliba Bootaan la yidhaha, sir buu hayaa, secret buu hayaa. Qaar dowladdii hore ahi ma doonayaan inay la soo daayo oo uu hadlo. Waxa lay sheegay niman Dhulbahanta aad baan uga hoos daloola oo ay dhahdeen clip ha ka duubina, hana weydiinina wixii dhacay sida u dhacayna, oo weliba lacag lagu siiyo dhaqaale. Waa warkay soo gaadhay, aakhire kuma dambaabo, laakiin waa sida laygu yidhi dad uga qaateene ay ii sheegeen in qolada Dhulbahanto aydan clip ka duubin uu ka warramayo sida wax u dhaceen iyo sabotageka cidda ku samaysay. Nimankaasi waa still Kulmiye, ma ogola ninkan in la soo daayo bay leeyihiin. Taas waa qodob. Ninkan Ciro iyo xukuumaddan cusubi waxay kow isku dayeen inay wada hadal ka furaan. Shuruud baa ku xidhan, shuruudda ku xidhan marin tusaya. Ninka Buur Madow la yidhaaha maalin dhaweyto garaadka guud ee Dhulbahante iyo ninka suldaanka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud baa isku arkay Kililka Shanaad. Wuxuu ku yidhi Garaad Cali, soo kac hebelow, inaadee dhulkayna kuma soconee dhulkayaga ma noo daynaysaa? Wadahadal hoosena wuu socday, ma garanaysaa? Wuxuu halkaa ka caddeeyey waa shuruudda lagu xidhay saraakiisha Bootaan iyo ay ka mid tahay tani. Dhulbahanta hore waxa ugu yidhahdeen saraakiishan ilaa Somaliland ay tidhaahdo dalkiinna uma soconno, nagama tirsanidin, oo ay annaga na daayaan oo ay sidii garaadku yidhi mooyaane Waanu haynaynaa inta ayna sheeganayaan. Aan mar labaad idinku soo celiyo. Dhulbahanta waxaan raggaanu haynay saraakiisha dhowr iyo toban aan maqlayo, ma sii daynayno ilaa iyo Somalilanay aad tidhaahdaan nagama tirsanin ama sheegashadaanna sheeganaysaan aad naga daysaan. Markay garaadkii iyo wada hadleen suldaanka kililka shanaad ku wada hadleen ama kililkaa Soomaaliyeed, ninka Buur Madow la idhaahdo oo powerful xaggan ka ah, markiiba uu jawaabay, wuxuu yidhi inankaa aabihii baa igu ballamiyey, laakiin Somaliland bay ka tirsan yihiin Dhulbahante. Waa Somaliland, waana qasab, lagama wada hadlaya buuri. Ma wuxuu doonaya inay laayeen saraakiisha talow cadhadaas? Shuruudday ku xidheenna waxay ahayd ha sheeganina dhulkayaga, dhulkiina sheegta, laakiin ikhtiyaarka annagaa le meeshaanu ku biirayno iyaan halkaan tegayno ku dhawaaqa. Suldaankii wuu ku dhawaaqay si nabadi u dhacdo oo maxaabiista laysu weydaarsado. Markiiba Buurmadow wuxuu yidhi, adeer, halkay ka xanaaqayeen oo aan anigu kuba sigteen in maxaabiista la laayo aan ka baqay iyo saraakiisha, wuxuu yidhi waa ka tirsantihi, waa ka tirsantihi Somaliland, qasab. Wixii loo dhintay, lagu dhintay 8da bilood dagaalku socday, waxaad aragtay u dhaceen, maxay ahayd? In afxumada laga daayo oo dadkaa la yidhaahdo warnimayo ikhtiyaar baa le, dad walaala ah baynu halkaa wada degan, haddaynu wax wada yeelanaynana shuruudihii aan nagu xidhan waa ka soo baxaynaa, haddii kalena nabad halkaaynu ku wada nool. Intaasay ahayd. Mar walba waxay ku celinayaan Kulmiye oo Buur Madow aanan fahmin waxa u jeedo, walow aan sabab u samaynay, because siyaasi ma aha. Kelmaddaa uu ka xanaaqay ee ay ka wada hadleen garaadka iyo siyaasad bay ahayd, kelmad aad u macaan bay ahayd oo madax dhaqameedka dhaqankii oo proud ah. Inanka Ciidagale ee suldaankii cuqdad qaba maaha, soo kaco sheeg, yacni nin proud ah weeye, waa nin aan cuqdad qabin, waa nin isku kalsoon inuu kelmaddan yidhaahdo inaadan weydiin daynaynaa dhulkiinnii, weliba bari adaa noogu garaada, annaguna waa kuu daynaynaa dhulkayaga, uma soo soconno dhulkiinna. Yaa dhulkooda haddaba doonaya? Buur Madoobiye ma nimanka dhulkooduu doonaya maxaabiista la hayo? Ha sheegaan reer bari, ha sheegaan hadday Dhulbahantay dhulkooda ku socdaan, bal ha sheegaan Somaliland, Somaliland. Waar waa reero, waa dhaqan wax wada hadlaya. Halkan Somaliland iska dhig, dadkan dhulkooda ma leeyihiin mise adigaa leh? Ikhtiyaar ma u leeyihin meeshay ku biirayaan? Halkan amuurtu waa tan, runtu waa tan. Wanaag, af wanaagsan iyo walaaltinimo halkii ay Kulmiya mariyeen, waa calan casti aan ka hadlayo, halkay mariyeen iyo dhibtay dadkaa u geysteen, weli afxumadii baa taaganoo lagu hadlaya. Walaalayaashii ma taallo, walaalayaal nabad aynu maxaabiista isku dhaafsano, aynu nabad ku wada noolaano ma taallo meesha. Weli waxa lagu hanjabayaa Somaliland baa ka tirsantay iyo arina Somaliland. Maxay rabaan dadkaasi? Xabaddu inay socoto, maxaabiist la isweydaarsan, exactly. Laakiin ninka Ciro la yidhaha wuu ka duwan yahay iyo maamulkiisu. Nabad buu doonaya isagu, nabad in laysku weydaarsado. Yaa diidan haddaba janankan loo mudaharaadayo? Yaa diidan in la soo daayo, in wanaag lagu wada hadlo, nabad lagu wada hadlo, in shalay wixii dadka loo geystay la dhayo oo la dhaahiyo? Weli kuwii sidaa u geystay baa maamulayo. Muuse Biixi ayaa weli raarta ugu jira iyo Saleemaan Gaal. Weli nabadiba ka dhacaysa may? Dadka nacaybka iyaga dhexdooda nimankaa calacasti ay isu geliyeen ee Muuse Biixi iyo Kaahin iyo dhammaantood, nacaybka ay reerahan isu geliyeen ee weliba mid ka mida ay u geliyeen, still weli way wadaan, weli ilaa 94 kama ilbixin. Maxay rabaan? Waxaan ogay group Xamar loo diray, Daawud Cali Yabarow, group Xamar loo diray, magacyadooda haddaan halkaa ka sheego nin weyn baan ma doonayo. Yay la shireenay, la hadleen? Somaliland dan kama leh nimanka Kulmiye laydhahaa. Somaliland dan kama leh, ama waa inay degto oo gubato ama waa inay haystaan. 30-kaa sannadoodna sidaasay ku haysteen, kii soo fuulaba ugu hanjabaya. Maanta ma dhacaysaa? Naba inay dhacdo maanta. Haddaad gubaysaan iskaalay, guba guba, balse inaad dib ugu lulataan oo dib u xukuntaan, we will see it. Cabdiraxmaan Tuur maanta ma joogo, boqolaal kun oo expert ah baa jooga. Dadkii idinka ahay beelihiinna haba ogaaday nacaybka aad dadkan daacaddaa ku wadaan. Waxaanaan ogaaday groupkan loo shiraya ama deegaankan ama beeshan inay daacad aad dad daacada yihiin oo dadku wax la yeelan karo, wax la qaybsan karo. Taana waa soo ogaaday. Macnaheedu maaha waa deegaankayga maaha, laakiin runtu waa tan. Siyaasad waa dad ku dhaqma nabadgelyo, ku dhaqma af wanaagsan, ixtiraam oo siyaasadeed ku dhaqma. Taasay ka soo horjeedaan groupka la yidhaha Cala Casto. Ma ogola. Waa inay qabyaalad iyo kala dil iyo nacayb iyo afxumo iyo kala dir waa inay isticmaalaan. Ma u hirgelaysaa? U malayn maayo. Waxaan leeyahay markaa ragga maxaabiista shalay Muuse Biixi baa laga qabsaday.
2 sannadood kama hadlin. Kuwa Kulmiye la yidhaha 2 sannadood one word may odhan. Iska daa doonisiyo maxaabiis isdhaafsiiyo, one word may odhan. Nimankii uga soo yaacay ee 8-da bilood dadka intay duqeeyeen hubkii uga soo yaacay, iyagoo daawanaya hubka lala soo gelaya calankii Soomaaliyeed, ayaa weli hadlaya. Weli kama dhowa dowladnimo halkan, kama dhowa Somaliland. Way dheertay, way fog tahay inta ay dadka noocani ay talinayaan ee nool yihiin. Aad bay fog tahay. Ma iska qabanayaan dadkani? I don't know, because waa qabiil. 30 sannadood bay iska qaban lahaayeen nimankaa calacas la yidhaha, korneelada iyo intay wataan waa iska qaban lahayen. Weli dad baa la socda, qabiilku la socda. 300,000 baa Muuse ugu ridayba oo dhadhow ayaba doorashada ugu riday, soo ma ahayn? Oo rababa maxay doonaya ayaa garanaya. Dad lagu soo biiri karo oo maxay tahay la saboori kara ma yihiin? I don't think so. In badanoo horaan sheegay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, kuwa Xamar tegay, Xamar u direen Kulmiya, waan ogay anigu, waanaan sheegi doonaa. I don't know nabad sugidda meesha joogtaa. Mala kuwii weli Muusaa jooga. Siday ku ogaan laayihiin waxay mashaariicda ka soo qaadanayaan Muqdisho ee ay rag wasiiraa oo Muqdisho jooga ilaa nabad sugidda kula shireen? Maxay kula shireen? Isweydiiya. Ma ogaan kartaan? Maya dee, because dadka Soomaalida xidhiir lama lihidin. Ma ogaan kartaan waxa ay Xamar ku yidhaahdeen ee ay u direen, waxay doonayaan? Ilaa iyo waxa la teergaray in qaraxi laga fuliyo waqooyi, in waqooyi qaraxi laga fuliyo ayaa iminka soo socota. Waa desperate. Niman wax iskula hadhaya maaha. Markaa way yaryaraayeenoo future baabay ayay rabeenba inay wax xukumaane. 90 bay wada marayaan dhammaantood. Dan kamana inay gubataa bay ka jecel yihiin. Weli halkaasay ka haysataa. Ma ka digtoon yihiin kuwan maamulka maanta haystaa? Waxaa ma og yihiin ama ka digtoon yihiin halisaha nimankan? Halisahooda niman yaqaana ma yihiin? I don't know. Waan jecelahay dadka Soomaalidu way jecel yihiin inay nabad ahaato meeshan, in nimankan laga qabto way jecel yihiin. Laakiin dadka reer Somaliland baaba diba doortaba oo waxaan rababa rabshadan iyo boobkan iyo nacaybkan iyo dilkan iyo askartan wada handika maxay tay wada wareere sanama ku soo wareer. Dad baaba rababa oo doonayaba u ooya. Waxaan daawanayaa ceebta ka dhacday Burco. Ceebta ka dhacday weligeed hore Burco ugamay dhicin. Dadka reer Burco waa bado waa la odhan jiray, haddana waa meeshii tacliinta Soomaaliyeed ay ka yimaadeen, macallimiintii tacliinta Soomaaliyeed ka bilaabantay tacliintu. Waa meeshii kubaddu ka bilaabantay. Tiimkii ugu horreeyey Alamsey oo kubadda Soomaaliya oo dhan marka tiimanku ciyaarayaan isagaa furi jiray. Alamsey waa halkay ka bilaabantay kooxdii Alamsey oo badi Cadan ka timi. Burcay ka bilaabantay kubaddii, waxbarashana Burcay ka bilaabantay, baayac mushtarina Burcu ka bilaabantay. Meeshii caynkaas ahayd badow may ahayn, laakiin dadkooda ayaa dhaqan ahaan badow loogu sheegaa, balse inay fudud yihiin waa caddaan. I don't know intay yihiinba, laakiin inay fudud yihiin oo inay yaroo Hargeysa joogaa isticmaalo, I prove it. Waan ogay in Hargeysa laga daarayo nin nabad haysa. Afar goor, shan goor, ilaa 54 ayay dagaal ka rideen Burco area. Taariikhda waan hayaa. Yacni waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya, ka daaya dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa degan ee reer Somaliland. Nabad baan la jecelahay, nabad baan la jecelahay, laakiin ma iska qabanayaan mise waxaynu uga samiraa iyagana after 35 sannadood mise 4 sannadood? Sida Soomaaliya aan uga samirra baa looga samrayaa, waayo waddadii bay ku taagan yihiin. 94 ayay weli ku taagan yihiin. Kuwii baa weli hor taagan meel kastoo Soomaaliyeed. Sidaa Axmed Madoobe u hor taagan yahay, meel walba mid hor taagan yahay, ayay iyaguna ay ku dambaynayaan. Ha isbedelaan, maxaa isbedela? Waxba. Markay cid kala timaado guruubka macagaha qabanaya, kuwanna wax ka celinaya ma laha. Marka sidaa aawadeed futureka Somaliland shalay wuu ifayay, laakiin maanta waxyaalahan arkayo durba 3 bilood oo keliya, 3 bilood, bil wuxuu dhisaya xukuumadda waa 2 bilood, ayay sidan samaynayaan. Foolxumadan iyo yaqyaqsigan bay samaynayaan. Dad lagu hiili kara ma yihiin? Fili maayo. Dadka noocana ee kula go'itaan maan rabnaa, qaran maan rabnaa, ee 2 bilood sugi kari waayey, ee waxa samaynaya waddooyinkii yaraa loo sameeyey, airportkii calankoodii dejinaya, ee cadhadoodu halkaa ay taagan tahay iyo xumaanta isu qabaan halkaa taagan tahay, sidaa lagu kicinayo, miyay qaran rabaan? Go'itaan miyay rabaan? Wax kalaa kala weyn. Qabiil baa kala weyn go'itaan iyo in laga shaqeeyo. Qarannimo iyo horumarba waxaa kala weyn Muuse Biixoo isku dilayaa kala weyn iyaga. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay haw gargaaro. Meel xun bay ku socdaan, meel xun bay. Meel walba wax islaamo badan ma laha. Waxoogay nabadgelyada iyobay ku wanaagsaneen. Nabadgelyadana Calacasti iyo Kulmiye ayaad aragtay inuu fadbadeeyey maalintuu dagaalka ku qaaday SSC, dagaalka ku qaaday maalintaasay oo dhammaatay. Waxaan kaga baxayaa un baatroolka Xasan Sheekh.
Qaar badan baa igu yidhi baatroolka maad ku soo hadashid. Xasan Sheekh Turkiga u saxeexay 90%-ka. Intaas baa ku gebagabaynaya. 90%-ka intee weeye intay soconaysaa? Gebigeed buu siiyey Xasan Sheekh. Kalluunkii wuxuu ku yidhi 30%. Miyaa aragteen contract meel lagu kala saxeexday? Miyaa sharci baarlamaanku arkay? Cid miyaa aragtay cid ka miisaanta inta tanay qaadanayaan oo kambani Soomaalidu leedahay oo maraakiibta saaran? Miyaa maqasheen? Ma kalluunka wixii badda laga gurto oo dekedeenna lasoo marinayo la miisaamayo oo intay qaateen la ogaanayo miyaa aragteen? Maya. Way ka gureen straight away Istanbul. Wax la qaatay ma ogin. Keliya private yaroo Xasan Sheekh si yahay percentage uu kala heshiiyey keliya ayaa jira. Dal iyo dadba waxaynu ku leenahayba ma jiraba. Dalba kalluunkii sidaasuu ku siiyey. Hubiyo isiiyu buuhi, aniga meesha ii difaaco igu hay. Waa qodob. Qodobka labaad, bad ugu daray baatroolkiina, toddobadii ceella ugu daray. Waa maxay? Muxuu ugu daray? 90% bay qaadanayaan, soo maaha? Dad badan maa fahminba Soomaali. 90% baa laydinku way qaadanayaan, 5%-na innagaa leh, 5%-na waxa weeyaan waa expenseska, soo maaha? Bal dhegaysta. Adduunku marka aad batrool sharikad aad contract aad la heshiinaysaan, sharcigaaga petroleumka horta waa in baarlamaanka oo ay iswaafaqaan iyo heshiiska aad la gelayso sharikadda waa inay iswaafaqaan. Ma iswaafaqeen? Qodobka 1, 2, 3, 10, 48 waa opposite-ka kaleba. Waa nin private baa bixiyey baddii, waa Xasan Sheekh, company private weeye. Markaa company baa la wada samaysanaya. Waa inaad company wada samaysataan, aqoon-yahanaa kii maaliyadda, engineeringkii, wax walba yaqaana, petroleumkii. Company baa la wada samaysanaya guddi ah. Taasi maxay ay sheegaysaa? Countable, how many billion baa ku baxay, how many kharashka ku baxaya bay xisaabinayaan, shilling by shilling by dollar. Ba 20 billion baa ku baxay, ma 30 billion baa ku baxay? Nobody knows. Ma jiro kambanigaasna. Inagu shaqo aynu ku leenahay kambaniyaashay siinayaan kontaraatka iyo cidday doonayaan ay samaynayaan, inagu shaqo kelin. Waa sida Xalano oo kale, ma geli karraba, shaqaba kuma lihinba. Even haddii laysqabsado, maxkamad Turkiga baa la geenaya, nothing to do with Somalia. Haddaba imise weeye ayay ku qodayaan? Nobody knows. Waxay inagu odhan karaan 50 bilyan, 60 billion. How many years bay soconaysaa 60 billion? Nobody knows. Nobody knows how many billion. We don't know. Ma waynu geyninba, maynu samayninba hay-addii ama wasaaraddii la xisaabtami lahayd labada dhinaca guddida ee isleegba lama samaynin. Adduunkuna waa ta uu sameeyo. Miyaad ogta waxa ku baxay? Maya. Taa markay dhammaato haddaba, 40 bilyan hadday yidhaahdaan, markay dhammaato 40-ka bilyan, benefitkii 40-kaa bilyan imisuu noqonaya? Ma 35%, ma 40%? Imisaa kuu soo noqonaya? How many years buu kuu soo noqonaya isaguna? 40 years, 50 years, 30 years? Nobody knows. Meesha markay ku yidhaahdaan 40 bilyan baanu gelinay, benefitka lacagtaa markay lacagtoodii soo ceshadaan, benefitkii ay ka doonayeen imisuu noqonaya? Nobody knows. Dhulka qaar waxa weeyaan waa 35%, 40%, ma oga. Iyagu waa 65%. Imise weeye markaanay qaadanayaan sannadood? 30 sano, 40 sano? Xitaa iban waxba kuma lihin. Xasan Sheekh, I don't know secret inuu kula leeyahay kambani yar inuu gashanayo, laakiin Soomaaliya 5%-ka waddo yar hadday sameeyaan, hadday bahal yar sameeyaan, hadday guri yar dhisaan, xafiis dhisa, way kaa go'an tahay. 5% kan baa lagaa goynaya. 5% how many years bay goosanayaan? Lacagta ku baxday yaa og? Ba 100 milyan baa ku baxaya, bilyan. Macnaheedu uu ku wareejiyey benefit yar oo kambaniga ku leeyahayna isagun baa leh. Wax alaale waxaynu ku leenahay ma jirto. Baddeenniiba dhammeydba, hadday macdantii, hadday kalluunta iyo haddii ay wax walba tahayba iyo batrool tahayba, halkaasay ku tagtay. Laakiin aniga ii ilaali, igu hay percentagekaana, kalluunkana iga sii. Innagu waxaynu ku leenahay ma jirto. Soomaali ogtay ma jirto. Baarlamaankii lama keeni, waa laga qariyey. Soomaali waa laga qariyey. Kontaraatkii yaraa Turkigaynu aragnay oo intan inoo sheegaya ilaa maxkamadda. Ma laha wax la yidhaahdo wixii la odhan jiray yani naturalkii, yani wax la waa disaster, wax laaliya wixii dhaca responsible iyow kama ahaba. Cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Kambanigay doonaan bay keenayaan, iyagaa kontaraatka siinaya. Shaqaale ma ka shaqayn karaa? Kuma qorna hal qof oo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Waa Xalane oo kale. Xasan Sheekh baa saxeexay Xalane. 50 sannadood inaynaan lahaynba qof Soomaaliyeedna ka shaqayn karin buu saxeexay Xalane. Titeedii weeye. Xasan Sheekh waa ninka halkaa idin marinaya. Xisbigii kacaanka oo weliba aan waxba dadka u qabanaynin hadduu ku dhawaaqay xisbigii kacaanka.
Waxaa la jiray kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ayuu ku dhawaaqay, waa xisbigii kacaanka. Laakiin kacaanka muxuu kaga duwanaa? Ummadda oo dhan buu wax siinayey, iskuulkoodu free, dhakhtarkoodu free. Kani iskuulladiibuu ka kiraystay dadkii oo carruurtii ka kiraystay, dhakhtarradii, yani wax alaale wuxuu siinaya ma jirto. Haddana waa xisbigii kacaanka Soomaaliyeed. Dhammaanta waa sidii 76. Yani wax alaale wixii xukuumad oo dhan waa inay kan galaan. Look at this. Kulmiya ka dambeeyey waayahay. Marka Xasan Sheekh halkaasuu ku dambeeyey Soomaaliya iyo qarankii wixii la odhan jiray. Maxaan ku talinayaa? Ciddii doonaysa inay ka badbaaddo Xasan Sheikhow, deyrkiina xidha, deyrkiina xidha. Siyaasad garan maysa. Waxaan arkayay qaar wadahadalkii Puntland iyo ka xanaaqay. Deyrkiina xidha. Ninkii doonaya inuu ka badbaado sida Axmed Madoobe, deyrkaaga xidho. Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay Turkigu inuu qabto meel walba, xoog ugu qabto, isaguna ilaa intuu ka dhimanayo haysto. Inankiisiibuu u tareerin garaynayaa boqortooye inuu ka dhigto. Wax allaale waxa ummaddana inuu cidduu doono kula heshiiyo oo cidduu doono ka karayo. Isagu kambeni aynu noqonno. Xasan Sheekh kambeni Xasan Sheikha buu dalkii dhannaa noqday. Cidima ka qabanaysaa? Filimaayana cidi ka qabanayso. Maxaa idinla gudboon? Qolo walayba inta laysu imanayo ee dib loogu noqonayo, maxaa hatay Carta? Carta waa in dib loogu noqdo. Wixii Carta lagu soo heshiiyey halkay ka qalloocatay Cartay ahayd, waa in dib Carta loo soo fadhiisto. 30 kaa sannadood, 25 sannadood horteed Cartay ka qalloocatay, waa in Carta dib loo soo wada fadhiisto. Ilaa inta lasoo fadhiisanayo isu baahanayso, waar nin walowba deyrkaaga ka xidho halista Xasan Sheikh uu soo wado iyo maxaa haytay dhibaatooyinka uu soo wado. Nin walowba deyrkaaga ka xidho, guryihiinna ka xidha. Kuwan reer Somaliland, I don't know waxaad doonaysaan, ma garanayo. Wax xitaa maxaad doonaysaan? 34 sannadood waxma doonaysaan ba? Nothing. Somaliland baanu doonaynaa. Xasan Sheikhow, Soomaali weyn iyo faqash baa tahay. Maxaa haysoon? Muxuu haysoon? Qobyoolad, qobyoolad. Kii kala googooyey ee qoysba meel ku xidhay, qoysba meel ku xidhay, ee qoys keliya wax alaaliya wixii cashuur dalka ka soo baxayey qoys u xidhay ee sidaa u galay ayay weli tuurta ku sidataa, tuurta ku sidaa. Kuwiiba weli tuurta ku sidaan. Ma idinkaa waar qarannimo rabaa iyo go'itaan? Mee go'itaanka waar aad doonayseen? Meeday? Ma isweydiisan weli yaa ina hor taagan, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa? Weli ma 34-taa sannadood weli wax ka hadlay miya aragteen? Guddi loo saaray miya aragteen? Inan yar oo debadaha maxay tahay communitiyaasha ka soo gurta qaadhaanka oo u yimaada mooyaane, adduunku ma ina yaroo ordayaba wax ku aqoonsadaa? Meeday siyaasaddiinni arrimaha dibadda? Meeday foreign policygiinni? Weer meeday aqoontii? Islaamaha xabxabka iibiyaa isku haysataa, soo maaha? 34-taa sannadood reer hebelow maanta rita iyo gruubkanow rita, soo maaha? Afartaa calan castaa waa iska qaban kari weydeen 34 sannadood, soo maaha? Oo maanta idin gaadhsiiya inay qoys qoys u kala go'daan oo aad Sool tidhaahdaan iyo Sanaag Bari xaggay jirtaa? Meeday? Bullshit. Astaqfirullah, cadhada iga yeelsiinaysa. Yacni waxaa lisaa kuwan baa dhaama xagga koonfur dhaama. Aan idiin sheega, orda reer Puntland la heshiiye, xidhiir la samaysta. Iska ilaaw Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed. Xidhiir la samaysta dadkaa reer Puntland, xidhiir wanaagsan la samaysta oo nabadeed. Haddaa waxa Sool baa laydiin soo fadhiisanaya, shuruud buu ku xidhay Xasan Sheekh, shuruud ayuu reer Sool ku xidhay. SSC Fiqi wuxuu soo wadaa ayaa ka weyn waxa aad og tihiin. Waad sugaysaan, soo maha? Deyrkiinnuna waa Puntland, deyrka idinka xijaabaa waa Puntland. La heshiiya dadka reer Puntland sidii Eritrea ay noqdeen. Eritrea iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen, haddaad timaado na aqoonsanaysaa ee internationalka lagu kala saxeexanayay, ka saxeexda iyaga hadday meesha yimaadaan, kuna dadaala inay yimaadaan. Dabeetna sidaa beriga aqoonsigayga internationalka ku saxeex. Miyaydan tan garanaynin? 34 sannadood baa dayrku idiin xidhnaa, dayrku balaa daaha idiin xidhee, daah madow aa xidhateen oo aad ilowday. Ina yaroo ayaa la odhanaya arrimaha dibadda maasaa communitiyaasha Soomaalida intuu yimaado odhanaya nin MP ma garanaysaanoo ay soo tustaan, waa ina yaroo muluq muluq leh oo suud yar iyo shandad yaroo madow la ordaya. Ma sidaasa wax lagu aqoonsadaa? Mee cilmigii iyo caqligii aaway? Mee aqoon-yahanadiinnii? Ma isweydiiseen maxaa laydinku diidan yahay? Halkee tagteen? Community Soomaalida inamada yarar yimaadaana soo dartaan ee tidhahdaa arrimo dabadeed. Meeda la taliyayaashii aqoonta lahaa? Meeda sharciyadii adduunka dadkii yaqaanay? Afar qodob baan idiin hayaa, afarta laydinku aqoonsanayo ma idiin sheegaa? Ma doonaysaan? Haddaan idiin sheegi ma doonaysaan. Afar qodob oo laydinku aqoonsanayo ayaan anigu idiin hayaa. 34 sannadood ma doonteen?
Ma isweydiiseen? Ma isku daydeen inaad dadka midaysaan? Buuhoodlaa keeni kari weydeen because qabyaalad iyo qurun iyo Kulmiye iyo cala casiism ayaa ku dhex jirtaan, welina tii baa ku jirtaan. Waan miyaan idinku dheeray? Raalli ahaada, aad baan idiin salaamaya. Halkaana Sharmaarkaan ka arkaa, boqorkii baan ka arkaa reer Garoowe. Aad baan idiin salaamay. Salaam.